Ani meesha waa tagay, waa arkay walaashay tan ugu horeysay Maymuunta nafaa ku jirta, way neefneefsanaysa. Waxaa dhahay marka midaana naf ku jirta ee aa qaato. Isbitaalka Digfeeraa geeyey, Digfeer waxbay ii qabo waayse, way qaadeen meydka, way xareeyeen, meesha ii dhigeen dhaawaceedo eh.
Ilaahu hay tusin. Ilaahu hay tusin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Nuuxnuuxiya faraha saa u dhaqdhaqaajiya, sii sheergareeya, asxaabta gaarsiiya. Allahu akbar, saan u jeclahay asxaabtayda, sheergarayntooda iyo laygtooda iyo dhiirigelintooda aad iyo aad sharaf baan idinku ogahay. Allah ayaa walaal mahad iska leh, adduunka ka mug weyn. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala xog iyo wixii war aan ka haynona aanu soo dayno gumaadka loo geystay qoyska. Waa cajiib dil wadareedka ka dhacay Soomaaliya oo runtii shalay oo murugada badan, wararka maanta kasoo kordhay iyo bal qaabka iyo arrimuhu siday wax yihiin baan waxaan rabnaa insha Allahu bal inaan wax ka niraahno. Tanoo ahayd macnaha runtii waxay ahayd waa dil wadareed markaan leeyahay, ulama jeedo keliya saddex qof oo hal goob lagu dilay, laakiin waxaan ula jeedaa in uu ahaa waxani wax soo jireen ah oo reerkan gacanta loo geysan jiray. Hadda ka hor baa loo geystay, markii loo geystayna kamay hadlin, oo taasi waxay ahayd mid ay qarsadeen, laakiin tani xaqiiqdii way qarsan kari waayeen, ama bulshada indhaha, macnaha bulshada indhahooda mid ka qarsoomi weyday ayay ahayd. Sidaa daraaddeed bal aynu waxayn baynu ka oran doonaa, laakiin bal hadda aynu horta bilowno oo aragno.
Ani meesha waa tagay, waa arkay walaashay tan ugu horeysay Maymuunta nafaa ku jirta, way neefneefsanaysa. Waxaa dhahay marka midaana naf ku jirta ee aa qaato. Isbitaalka Digfeeraa geeyey, Digfeer waxbay ii qabo waayse, way qaadeen meydka, way xareeyeen, meesha ii dhigeen dhaawaceedo eh.
Ilaahu hay tusin. Ilaahu hay tusin. Walaasheeday dul tagtay oo markaa naftu kasii baxayso, nafi ku jirto, sii neef neefsanaysa. Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahow hana tusin iyo wixii islaamaba. Waa geeri naxdin leh, xanuun leh, murugo badan oo wax laga xumaado weeye, aada looga xumaado. Walaalaha inaad dul timaadid, daawade adiga i daawanaya, suurayso walaalaha Ilaahay kuguma keenee. Macnaha niyadaada bal xoogaa wax yar daqiiqad bal iska dhigdhig, imise in la eg baa qalbiga ku dhaqaaqi lahaa, imise in la eg baa qalbiga ku gilgilan lahaa, imisaad ka xanuunsan lahayd, waa wax badan. Macnaha saasay niyadaadu isu rogrogaysaa. Maxaad ku samayn lahayd dadka waxaa u geystay? Daamur karkarsan miyaa saa u dhex dhigi lahayd, marba ka saari lahayd naftu, xataa inay si fiican uga baxdo maad ogolaateen. Dabcan dareemaya aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay baan ka magan galay rabbi. Waa hooyooyin, waa gabdho hooyooyin ah oo walaalo ah oo hal goob lagu wada dilay. Waa murugo, waa qalbi jab, waa niyad xumo, wax aada looga naxo. Walaalayaal, sida aada muuqaalka ka arkaysaan, runtii saddex gabdhood, labo walaalay ahaayeen, isku hooyo isku aabba ah, labo walaalay ahaayeen, labo walaalay ahaayeen, midna walaalkoodaa qabay. Waa hal faamil wey, waa hal reer bes. Waa dil wadareed, waa dil ula kaca, waa dil fool xun. Waxay ka tageen, waa hal qoys, 12 caruura ayay ka tageen, 12 caruura ayay ka tageen. Wiilkan aada arki doontaan walaalihiis laba ah iyo xaaskiisii baa goob lagu dilay. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baan ka magan gallay. Wuxuu ku magac dheer yahay Saariyow Maktuub Cabdulqaadir Cumar. Wuxuu ku magac dheer yahay Saariyow. Waa ninka laga dilay Laba walaalihiis ah iyo waxaa laga dilay xaaskiisii. Horeyna waxaa loo dilay hooyadiis. Horey waxaa loo dilay hooyadiis. Caruurta meesha taagan aad arkaysaan, walaal, waa 14, 12 caruura gabdhaha ka tegay, labana hooyadiis.
Laba anay la dhasheen, laba anay la dhasheen.
Hooyadiisaa dhashay.
Midda laba, midda kalena anaa qaba, xaaskaygeed. Labadoodiina markaa horaa la dilay. Waxaan lagu dilay meel isgoos ah oo bajaajada laga raaco. Marka kadibna taleefonaa la iisoo diray, gabdhihii oo meedaa la ii sheegay. Meeshii markaa tagay, xaqiiqay noqotay inay gabdhihii meesha ku dhinteen. Marka wax kaloo hadda anay aan culeys aan ka dareemay ilmihii ay ka tageen, ilmihii oo agoonta ah. Haddana waxaaba kasii daran mid ka mid gabdhaha ee aabahooda hadda ka hor isana saas camal loo dilay, agoon ay bahaysatayba. Marka nin kale ay guursatay.
Macnaha laba gabdhood oo walaalihiisa mid ka mid ah caruur agoonay haysatay, aabbahood, caruurta aabbahood baa awal horay saasoo kale loo dilay. Waa reer la gumaaday, waa la sugay reerka, waa la sugay, caadi baa loo sugay, waxba kama harin gabadha wiilkaasa ka haray.
Haddana uureeb u lahayd ninka, iyadoo agoon hayso oo aabihii hore u dhintay, haddana abartiisii dhamatay. Marka anigana waxaa igu jiray meesha saddex cunug oo agoona haddana igu jiraan. Midda kale oo labaad oo ani ila dhalatayna shan cunuga iyadana ka tagtay, oo iyadana oo isku xigxigaan oo yaryar ah. Marka dad iska xoogsatana way ahaayeen oo iska shaqaysto. Marka wixii loo dilayna ma sheegi kara. Marka saas darteed anigana hadda waa soo
Wixii loo dilay ma sheegi karo, xataa isagii awood uu ku yiraahdo ciddaasaa dishay ma laha. Wixii loo dilay ma sheegi karo. Waa iska caddahay, dowladda Soomaaliya ay u shaqaynayeen, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka shaqaynayeen. Waa iska caddahay sababta loo dilay, laakiin muu oran karo mana sheegi karo, because isaga laftigiisaa la dilayaa hadduu ka hadlo. Maxaa uga hadashay bam? Dadkan wax dilayaa dad hooyo xaamilo ah u naxaya maaha, dad ubad u naxayana maaha. Marka dantiisaa ku jirta inuu iska aamuso, staff iyana ma haysto wuxuu isku waardiyeeyo. Marka inuu iska aamuso dantaa badaysa, danta ayaa badaysa oo laba diblo u haysa. Ilaahow dalka iyo dadka sida loo gelaya waa aragtaa ee kasoo gaar.
Asni gabadhii aan aaqaba reerkooda igala wareegeen ilaa labadii kale dadka shacabka ay la duugeen. Saasay macnaha arrin.
Wiilkan loo geystay dilwadareedka hadda ka hor seedigiisaa la dilay. Gabdhahan la dilay hadda nin qabay mid ka mid ah baa madaxa lagu dhuftay, la dilay. Hooyadiisna beer baa loogu tegay Afgooye ah iyadoo sooman oo mindi lagu dilay.
Alxamdu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله. Runtii inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saddex habloodaa lagu dilay deegaanka Daynile, saa ka warqabtaan, maalintii shalay ahayd. Runtii dadkii tagay oo u tacsiyeeyey markaan aragay waxay noo sheegeen in xaalad adag ay ku jiraan, maxaa la dhahay, carruurtii ay ka tageen. Saddexdaas waxay u shaqaynayaan wasaaradda gaashaandhigga, sida la ii sheegay waa dad nadaafadda ka shaqaynaya. Laba ka mida uuray lahaayeen, mid 9 bilood ay ahayd, gacan ka xaq daranaa dishay. Runtii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas waxay u baahan yihiin inaan u gurmano. Waa Fartuun Xasan, Maymuuno Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuura waay. 12 carruuray haysteen, laba kaloo carruura ayaga ay korinayeen oo hadda kahor hooyadooda la dilana gurigooda ay joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo gurmado. Waa dad wax haysta maaha, waa dad magaca dowladda lagu dila waayo. Annaga haddaan nahay xildhibaanada federaalka, khaasatan Idris ah, waxa waaye runtii arrintaas waxaan ka geysan karo, laakiin waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama ganacsada ha ahaado, dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, inay u gurmadaan waayo. Waad dareemaysaan madaxda markii qof madax dhinto buug tacsiyaa la furaa, qabiil walba maalinu xoolo geeyaa. Dadkii annaga aan matalaynin dadkan waay oo waxba aan galabsanin oo shaqada ugu hooseysa ka shaqaynaya.
Dowladda lagu shaqeynayo haba yaraatee cid mas-uuliyaddaas ama mas-uula oo ka hadlay arrintaas ma jirto. Ilaah waxaan u baryaynaa inuu nasri u keeno carruurtaas, in mustaqbalkooda la qabto ayaa la rabaa. Codkan waxaan u sheegayaa aniga waxa waaye, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, awal waa isku gurman jirteen, familkaas ha loo gurmado oo la baabi'iyey. Waxaa loo baabi'iyeyna magaca dowladda ay tahay, hal qof oo mas-uul ka hadlana aysan jirin. Maalintii nin mas-uul dhintana buug tacsiya inta la furo waxaad dareemaysaa maalin walba qabiilaa tagaayo, mas-uuliyiinaa tagayso, siyaasiyiin badanaa tagaayo oo waddankan xilal ka soo qabtay. Waxa waa buuggaas tacsiiday saxiixayaan, waxay geynayaan lacag, xoolay geynayaan, masaakiintiyaa u maqan waayo. Marka aniga waxaan u hadlaa sideedaba dadka masaakiinta, dadka shacabka oo maalin walba la laaynayo. Saa ku warqabtaan qaraxyada dad badanaa ku dhinto, meel walbaba maalin walba dadaa lagu dilaa. Dowladdii dhinaca amniga runtii waxa waaye wax waa ka qaban weyse, ayadaa waqtigeeda dhammaaday. Ilaah waxaan ka baryaynaa iimaan caadil ah oo nin waddankan oo maxaa la dhahay xukumayo oo caadil ah Ilaah inuu noo keeno. Ilaahay rabbi raxmaanow, waxa waaye maalin walba dadaa gardaro lagu dilaa. Waa fiirin waaye markaan arkay carruurtaas video lasoo dhigay oo Shabeella meesha u tagtay. Wallaahi runtii markaan fiirsaday waxa waaye runtii dareenkiisuu noqday Rabbiga og. Markaan waxaan rabaa Soomaaliya ha loo gurmado dadkan walaalaheena ah, saddexdaas hablood oo runtii oo ilmihii ay ka geeriyoodeen oo ilaa 14 carruur ah. Waxa waaye Fartuun Xasan, Maymuune Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuurowa. Laba ka mid a ka waran uur ayagoo midna 9 bilooda ayaa meesha lagu dilay. Waxa waaye Ilaaha u aari doono. Dowlad u aaraysa meeshaan annaga uma jeedno, dowlad wax u qabanaysana ma arkoyn. Markaan Soomaalida waxaan rabnaa runtii in buug tacsiye meeshaas la dhigo ama dadkaas eheladoodii Dayniile degan yihiin ha la raadiyo. Annagana waxa waaye waa idinku hagaajinaynaa. Annagana waxay karaankayga aniga shaksi ahaanteyda waa bixinaa. Muxsiniinta Soomaaliyeed ha loo gurmado dadkaas oo noloshooda maxaa la lahayay carruurtooda iyo maanta tiiraanyo xoog leh ku jiro. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadlayo iyo hadalkiisa iyo sida uu yahay si wanaagsan buu u hadlaya. Waxaynu u qabanno, u tacsiyeyno walaalaheen, aynu wax tarno, wax wanaagsan aynu samayno ayuu leeyahay, waana wax wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.